Guri xataa ayatoo maanta Germany ila jooda oo Berlin iyo ula nool ee gurigooda nena iita dhan guriga degan yihiin. Nin gurigiisa iiga baxay ee si walaalnimo iska deg gurigan, aniga maarata anaa taaga baxay dhaha ma jirin. Ayata dhanbu way fiirsadeen, ma fahante? Wiilkaas maskiinta ee Soomaalida ee maaragtay Daaroodta sheeganayo, Daaroodta aan gurigiisa markaan tagana way iga soo saareen. Waxay igu dhaheen, maxaa la dhahay, xaaraan maa ninta kula jooday, ha naceebeynin. Ayatiba ha naceebeynin dhahaay. Martaan nintii u tago, ayati martaan la joodana meel ima teenayaan, meel ima teenayaan, guri ima raadinayaan. Taaladii maaragtay guri meel intay ideeyaan intaa meeshaas ku noolahay, taaladii intay u tagaan igama soo dhameynayaan inay guriga layga bedelo oo guri kale laygeeyo. Saas ma ii sameynayaan abtiyaaltii. Markaan wiilkaan oo gurigiisa ku xaroodana waxay leeyihiin ninta kuma qabay, gurigiisa ta soo bax. Maxaa sameeyaa abtiyaalta? Intee loo raaca abtiyaalta? Meel loo raaca ma laha. Hawiyaha meel loo raaca ma laha. Hawiyaha waa dad dhintay, dad nool ma ahan. Nacalada nacalad ku dhashay, waa dad dhintay, dad fiican ma ahan. Hawiye iyo abtiyaalba labadooda dad fiican ma ahan, because mase waxaan abtiyaal bay sheeganayaan. Waxaan aniga oo Germany ila joodo iyo Talyaaniga iyo oo inadeer idhahayo ista dhigayo, abtiyaalka way sheeganayaan. Amoodo waa sheegato, wallaahi bilaahi, because haddii Hawiye iyo abtiyaal rasmi ay yihiin, waxba ii qaba lahaayeen, way ii damqa lahaayeen, guryahooda ay iga bixi lahaayeen, ay furaha isii lahaayeen sidii ninta Majeerteenta yah ay isdabari lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "Abaayo, intaa arrintaada taaga toosayso gurigan ku noolow, anigaa taaga baxay anoo nin raga," ay dhihi lahaayeen. Hal nin oo abtiyaalo ista soo saara ama Hawiye aa la arti lahaa hadduu abtiyaal iyo Hawiye uu dad yahay. Bilaasha ani ii leeyihiin ninkaan ala socoto waa tumaal tahar, xaaraan ha kula joogin. Bilaasha ii leeyihin, nacallaa idin dhalay. Maxaa ii tartiin? Ani hadda maanta meeshaanaa fadhiyaa, guri maa isiinoosiin? Ilaahay idinku dhaarshe, guri maa isiinoosiin? Soomaalida waxay iisoo dirdirto ee qulux qulux iyo libaaxyadii habeentii lay u dhufanaya, laysoo diraya, intaasaa maanta ku noolaa. Martaa runta idiin sheego, walaa ciiraana laysiinaynin. Dadkii taamta iga soo saaray xataa ciir iima soo diroobaan. Ciir ma haysto, waxa ma haysto. Dowladaana ciir ku siinaynin oo ku tabaynin dantaa male. Aniga ma qaldani, inay iga qaldayn waa ujeedin, because ciir xataa iima soo diroobaan. Bishaan way bilowa, way dhamaatay. Waxaan ku noolaa qurux quruxii lay soo diray maalin dhexaas markaa ooynaya aan ku noolahay. Qurux quruxaas hadda aan ku tashanaya, aan ku noolahay, ma fahamta? Qurux quruxina wuu dhamaanaya, wuu dhamaaday, ma fahme? Maxaa la dhahayay, guri cid guri iteynaysa oo guri maaragtay idejinaysa ma lahan. Waayo dee nin walba wuxuu yiri sharcigayga guri kuuma dejinayay, ma kuu awoodi, mana samayn karo. Anigi maanta waa dhibanahay, ma fahme? Abtiyaalta iyo Hawiyaha marta dadnimada ay sheeganayaan maxaa waaye? Waryaha, Hawiyaha iyo abtiyaalta, Daayir Candho iyo Balaadmaanba naftartooda waa Hawiye. Cabdullaahi Yar waa Hawiye, waa abtiyaal. Dadnimada sheeganaya maxaa waaye? Cabdullaahi Yar intuu isoo wacay yiri ninta tumaala la dhaho baa istaahile. Haye, waayahay. Wiilka gurigiisa markaan ku jira way soo wacayeen, ta soo baxay dhahay, ninta kuma qabiyo, annagaa meel ku teynayno, walaasheena hataa waa lagu caawinaa, soo bax. Meeshii markaan ta soo baxana dee guri leyma teynoobo, guri leyma teynoobo. Runta marta laga baqa waayo. Haa, guri ma lee teynoobo. Ani guri meel ma ku oodi, guri oo maaragta bisho aan ku noolaaday intaa arrinteeda waxaysanayo oo dowladdan aan maaragtay lawyer iyo wax u qabsanayo ama dadka caawiyo daas yacni maaragta taastarada intaa u tagaayo oon guri iyo waxaas ta dalbanayo iyo dhibaatadeeda aan sheeganayo, aan warqad codsi dirsanayo, guri aan ku noolaada ma haysto. Abtiyaalta ma isiinowaan iyo Hawiyaha. Martaan nin raacana waxay leeyihin ninka xaa u raacday, saasay dhahayaan. Ani xorriyad ma haysto, maxaa sameeyaa? Aytana wax ii tari maayaan oo waxba iima ku dheefoobi, dadtina waa iga cuna qabateenayaan, wax ii taraaya. Ruuxaan niyo waxaan dad miyaa? Nacalaa dhalay baktiga. Walaahi bilaa jareerta xataa saa uma dhaqanto ee Hawiyaha u dhaqmaan iyo abtiyaalta. Jareerta xataa uma dhaqanto wallaahi. Dadka jareerta xataa oo jareertaaba tan nasab fiicanba uma dhaqmaan saan iyo eelayda iyo maaragtay waxaan iyo qabiiladan tale saan uma dhaqmaan. Qabiiladan tale qoftooda hadduu dhibaataysan yahay meel bay ku xareeyaan, meel bay teeyaan, guri uu kusii sugo arrintiis intay uga dhammaanayso. Laakiin dadtaan maba lahanba, dadtaan maba lahanba, dadtaan dad dhiiga ma ahan. Wiiltii oo ay caawinayo Majeerteentana iima quuraan, way ku dhagan yihiin. Waxay leeyihin abtiyaaltina wiiltii inta waxaanay leeyihin, saaxib, gabadha ma qabtide, haa, gabadha waa taa wareejinaynaa, nagu soo wareeji, ma qabtide ay leeyihiin. Hawiyahan talena waxay nintii waxay leeyihin boonaa taa, tumaalaa taa. Hawiyahan talena wiiltii, Hawiyahan tale nacalada nacaladu dhashay waxba ii tari maayaan. Wiiltii bay caynayaan ay caawinaya Hawiyahan tale. Abtiyaaltina wiiltii inta luuqata wuxuu leeyahay wixii abtiyaalta dadkii abtiyaalta sheeganaya waa abtiyaal bay sheegan, waa maxaan aqaana inay yihiin xataa shati ay iga jireen. Intee waxaana waxay leeyihiin in adeer gabadha dee maaragtay ma qabtida, noo soo fasax, noo soo daay, aan annagaa taa wadanayne.
Dee ay gurigaa deynaynaa ee gurigana ma ideenoobaan. Maxaan sameeyaa marka? Mala ma guriga ma hayna ileeyihin, ma hayno. Ee Abgaalta iyo Hawiyaha see loola dhaqmaa marka? Sidii xoolihii u dhaqmoobaani, sidee maaragta loola dhaqmaa Abgaalta iyo Hawiyaha? Dabeecadooda see waaye? Ya Abgaalta iyo Hawiyaha sidee loola dhaqmaa? Wallaahi bilahi niyow, dad ma aha wallahi Abgaalta iyo Hawiyaha. Hawiyaha iyo Abgaalta hadduu dad yahay, yaa wasta soo saari lahaa. Nin wiil dhallinyaraa ee gurigiisa iiga baxo ee furaha igu waxeeyo ee dhaho "Abbaa, inta ku nolow" oo madaxa i saarto soo bixi lahaa. Marta ani saaxiibtay taleefon laha iga qabto bas. Saaxiibtay Rashta xataa taleefon ma iga qabanoobo, taleefon laha iga qabto. Taleefon hadduu iga qabto, asi gurigiisa ku noqonaa. Waayo meel kaloo aasta ma haysto. Lacagtii qulux quluxu lee diraayay oo dee maaragta diyaaradaha maalin dhaxaas xataa waxa wax ii diraaya Daarooday ahaayeen, Abgaal ma ahayn. Cabdullaahi Yaraa basaa diyaarada ii diray, saddexdoo xaboo diyaarada, afartoo xaboo ii diray Cabdullaahi Yara bas. Diyaarad maxay joogtaa? Laakiin libaaxa qof Abgaal oo libaax ii dira ama qof Hawiyaa oo libaax ii dira ma jirin maalin dhaxaas. Waxaa libaax ii dira Nimca Jootar oo Daarooday ahayd, Baawar Jaabuur nintii la dhahay Daarood oo ah. Haddaa Hawiye sheegto, Hawiyow, Abgaal iyo Hawiyow, nacala hooyadiin iyo aabahiin ku yaal, nacaladayda dhashaws, tuntun dhashaatihiin. Hawiye Allaha dhameeyo, waa tuntun dhashay. Hawiye dad ma ahan. Waryaa, wiilkii mustiinta ay caawinayaan waxay leeyihin waa tumaal. Anigii war maalin dhaxaas libaaxyada markii lagu dhufaayo Daarood bas oo ahay dadka libaaxyada iisoo diray. Abgaal ama qof Hawiyaa oo libaax ugu dhufto ma jirin oo qaa hal xaba libaax oo inteyda la damqaday. Anaa Hawiye miye, Hawiye miye, aniga Abgaalna miye, Hawiyena miye, ma fahanto? Walaahi miye, Ilaahay aa ku dhaartay nabigiisa miyihi, because dad jira maahan, dad la sheegta maahan, dad fiican maahan, dad iscaawiya ma ahan, dad isku damqada maahan. Anoo qof dumara oo cawre eh bay ii damqa waayeen, ma qof tale u damqanayaan, ma ninay u damqanayaan? Anoo qof dumara bay ii damqa waayeen. Hawiyaha dad ma ahan, Abgaaltana dad ma ahan, dad fiican ma, waa dad liito, dad aad u fiican ma aha, waa dad aad u xun. Maalintaa dad tahay ay ku rabaan, maalinta aan dhibaataysan tahay cid ku rabta ma lahan. Hadda nintaan Mursadaa balaadi la dhaha wuu icaayaa, wiiltii aan watay ee caawinaya ba wuxuu leeyahay waa tumaal. Lacaga u siiyaa balaadi, mase waxbuu ii qabtaa, mase weligiis waxay u dhuftay. Hawiyaha dabeecadaasay leeyihin, waxna ma ku siinayaan, dadkii wax kuu taraayana way kaa xasdaayaan, way qabanayaan. Qoftii adiga ku caawinaya ee wax kuu taraayay dhab ay siinayaan, ayatina waxba kuuma qabanayaan, waa ku cayhayaan. Hawiyaha aqligaasuu leeyahay. Hawiye maadada marta aqligaasuu leeyahay Hawiye. Adina wax ma kuu qabanayo, dadkii wax kuu qabanayana waa kaa celinayaan. Haa, xasinimo waaye, balaaya idin qaade. Waran noloshaanta waran, walaahi bilaa Soomaaliya waxay la hagaagi laadaana waa Hawiye. Hawiya ku dhegan, fahmi? Daaroodtan iyo reer waqooyigan walaahi bilaa waa dad fiican, wayna ku noolaynayaan, wayna ku dilayaan. Haa, maanta gabadhooda cawraha oo meel taalana ku fiirsanayaan. Weliba Daaroodta nintooda ugu xun ee dadka caayo in adeertiis meeg uma qaato, ma caayo. Hadda Xuseen Ooji mid taldhaaya waalanee Daaroodta eh, gabar Daarooda ma caayo, aniga wuu icaaya because wuxuu isleeyahay gabadhan waa Hawiye. Ha, Xuseen Oji hadda aniga wuu icaaya mar walbo, wuxuu isleeyahay Hawiye waaye, laakiin gabdhaha tale Daaroodta eh ma caayo. Caasho Yirisay ma caayo, Huuda Amuun ma caayo, gabdhaha kale ma caayo, Daaroodtooda dhan ma caayo, meeg uma qaato. Xuseen Oji, Xuseen Oji aqligiisa waa qabyaa, ma fahantay? Qabiileysta waa aqligiisu qabyaa. Dadka oo bilaa oo Hawiyaha ah ama Isaaqa eh basoo caayaa, laakiin gabdhihiisa oo Daaroodta adeeryaashiisa ma caayo. Laakiin Abgaaltii Hawiyaha waxaa arkaysaa qof Hawiye leeyahay meeg u qaadanayaan. Abgaaltii Hawiyaha dabaalnimadooda qofku reer ah oo maaragta Hawiye leh ama Abgaal leh meegay u qaadanayaan, usoo fadhiisanaya, way caynayaan, mana caawinayaan. Hadday qofta biniaadanku qof caawiya ay artaan ay aragtane, cunahay qabanayaan dhab, iyatan wax muutarayaan. Dadkii qoftaas qoftii caawinaysana way ku dirayaan. Bal Hawiye waa dadkaas, Ilaahay idinku dhaarshay, Hawiye ma dad baa? Dadka Hawiye sheeganayo media ku jiro iyo dadka maaragta Germany jooga oo Hawiye sheeganayo dad miya? Waxaas damiirba ma lahane, ma damiiray leeyihiin? Balaayaa ku dhacday, damiir dhanba ma lahane, damiirtiibaaba ta tagtame, ya damiirtiibaaba ta tagtaba, ma fahmi? Walaahi bilaa, Ilaahay, Ilaahay, laakiin nasiibkaygaa noqda inaan Hawiye noqdo. Hawiye inaan noqdo oo Daarood naqa waayo, nasiibkaygaa Ilaahay ta dhiga, dhib male.
Haddaan Daarood ahaa lahay, libaaxyadaas ta badan habeentii igu dhici lahaa. Afartii libaaxay Daaroodta iisoo direen habeentii. Haddaan war firi aarta sanaado iyo caynaya, libaax iisoo diray habeentii, Daaroodu ahaa. Naciima Jotar Daarooday ahayd habeentii wixii laysoo diraya. Naciima hal Hawiye, hal qof oo Hawiyaa libaax iima soo dirin. Daahir Candho haddii cayno waxba iima soo dirin. Balaaj maambahan haddii caynaya ee wiilkan ani aan hadda xiriirta naga dhexe ee ku dhagan ee tumaal waa ku hayo, waxba iima soo dirin. Balaaj maambaha murursadaha xunta eh waxba iima soo dirin. Cabdullaahi Yaraa libaax iimuu dirin, wuxuu ii dira diyaarado. Diyaarada ma lacag baa? Libaax xataa lacag badan moo, laakiin Naciimo Jotar oo Daarood habeentii libaaxay ii dirtay. Aashaad guurtaa tibar la dhahaayo oo tiiftarta Daarood ah oo Daarood tale wax u dirdirto, aashaad guurtaa la tiiftarade libaaxa ii dirtay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahay? Baawar Jaahuur tii la dhahay libaaxu ii diray. Nin Daarood waa isagana. Waxaan tala barafartiisa Daarood waa udaadeenin yaa umalayna maa qaar adigu waa Daaroodtooda. Aarta sanaad libaaxu ii dira, Daarood basaab wixii siibe. Wallaahi bilaahi tatashaatee Hawiye libaax ii soo diray ama gurigiisa iteeye ma jirin. Wayna booteenaya, waxay dhahay waxaan u qabanaynaa gabadheena, nintaas ma jarteen gurigiisaad soo saaraynaa, waxna ima qaban. Marta Daarood Soomaali waa dadka ugu nasabsan, wallaahi bilaahi. Maanta ani Daarood miya? Anoo Daarood aheena u qiraa. Daarood haba ista teecayaano, Daarood oo dhan ima caynaan. Habeentii libaaxyada waxay ii diraya ay tahay libaax. Martaa wiilka ma jarteen gurigiisa joogay, wiilka hadda oo tumaal waa ay leeyihiin oo saaxiibtay ahaa, gurigiisa martaan jooga dadka waxay ii diraya Daarooday ahaayeen. Cabdullaahi Yaro basaa waxaa ii diray diyaarado. Cabdullaahi Yaro abtiyaal oo Hawiye ahaa basaa diyaarado ii diray. Wax taloo ii qabta ma jirin. Hadda haddaa wacneewdaan taleefon ma iga qabanayo. Bal ta horta sheetee ha amooraan asaa i baray, asagaa hal diyaarado basoo ii diriyey. Dadki Daarood ahayne libaaxyo igu qaraacayeen. Aarta sanaad oo qaaja oo Faransiista joodo, asagaba teem ista dhedheelo oo toomba dhigto aa diyaarad ii diray. Intoo xaada dhaqaaqday, alla Daarood kuna sabsana, alla Daarood waa ku tuuray. Wallaahi bilaahi talaa, taashaa madax u xira Daarood. Soomaali Daarood ay taa tubuwe, wallaahi bilaahi talaa. War intay xaada dhaqaaqdaan kur oo libaax ii diray Aarta Sanaad. Cabdullaahi Yara iyo Aarta Sanaad waa isku lacag, matala lacag badno. Cabdullaahi Yarana diyaarado lo igu qaraacay, saddexdoo diyaarado ii diray bas. Intuu meesha soo qabsaday tabarta waxaa loo dira dhahay ha abtiyaalta dad ma ahane, dadka Soomaalida ma hadii loo caawa la caawiyo. Daaroodti Soomaalidan tale reer waqooyi iyo qowdhaniyaasha iyo Hawiyihii tale waa aamuseen, muuday talan iyo abtiyaalti inta tale. Cabdullaahi Yare basaa diyaarada ii diray. Xasaare Soomaali oo dhan Daarood basee xaada ta dhaqaaqday, xaaddaa istaagtay. Isla martii libaaxyadooda ay fasaxeen. Yah, haddaan Majeerteen ahaa lahayn libaaxyadu waaba tasii darnaa laheedbu, ama Daarood aan qota ahaa lahay. Libaaxyadii ay fasaxeenaa ku dhahay, ma fahantay? Yah, Naciimo Jotar, Aashaad Buurta, Baawar Jaabuur, Aarta Sanaad, intaasaa libaaxya ay diray. Marta Daaroodoo aada u mahadsantihiin. Aniga Xuseen Oji oo mar walba i caayo, maaragtay, waxaa sababtaa Daarood uu xanaaqi lahaa oo Xuseen Oji oo icaaya caydiisa ugu dulqaadaa. Daarood walaahi waa dad abaal ii tala, because libaaxyadaas waa dad igu dhuftay, waa dad maaragtay Soomaalinimadooda iyo bini'aadinimadooda iyo walaalnimadooda ta soo baxay. Laakiin Hawiyihii aan ta dhashtay qof libaax ii dirana waa waaye. Hawiye wax ta lacag badan ma jirto. Way Germany iyo abtiyaalna way Germany iyo meel walbana way ku nool yihiin. Qof libaax ii dirtay waa waaye, qof waxa ii qabata waa waaye. Hadda wiiltii gurigiisa aan ku jiro way iga soo wadeen, rashta way iga soo wadeen gurigiisa, waxna iimay qaban, maaragtay, meelna iimay dejin. Meeshaas hoteelaa la iska tay dhigaa, la iska tay tuura, hoteelaa la u tuuray. Dee maaragta hoteelkiina waa qarash miiran, wax taloo lee qabta ma lahan. Aniga maaragta maantana hoteelkii waa layga saaray oo dee maaragta tabaxa le u dhahay, lacag ma haysatide bax. Wax taloo maanta sameeya ma lahan, meelaha aadana ma lahan, taamtina ma ku jiri tiri. Dee maaragta Hawiyaha waa la hadlay abtiyaalka, waxaan ku dhahay guri ma ideysiin, guri ma hayna igu dhaheen. Tasheetee danta waxay u qasbay inaan nintii u noqdo, ma fahanti? Inaan nintii u noqday dantii u qasbee, waayo wax taloo sameeya maaqaan. Hadduu meher xalaal rabana lacag la-aan aan ku mehersado ee dantii igu qasbee. Ha haddayba hadda nintii igu dirinbo, ilaa nintii naftartiisa taleefontuu iga qabalaaya hadda, ma fahmi? Nintii naftartiisa taleefonta waa iga qabalaaya haddayna iita igu dirin. Xala waa isku fiicneen, waa u jeedeen, xala wuu fiicnaa, Sadeembaraan ku meersaa uu dhahaa. Laakiin hadda hadduu taleefonta igu dhay wuu iga qabalaaya hadda, ma fahmi? Ha hadda waxaa taa lacag la-aan xataa igu meersaa dhowbaa, ma fahmi? See yeelaya? Maxaa sameynaysaa gurigiisa u joodo? Waayo meela aadama haystaani. Ha.
Wallaahi bilaa meelaa talo aasto ma haysto. Ilaahay baa ii maqan. Ceelna iima qodno, dhulna iima qodno. Meel aan aasto oo talana malihi, ma haysto.